Kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee magaalada Hargeysa ayaa shalay waxaa dharbaaxo xooggan ku dhufatay kooxda ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa. Dad badan ka hor waxa ay kulanka saadaalinayeen in kooxda wasaaradda maaliyaddu ay si fudud uga badin doonto kooxda ciidanka asluubta. Hase yeeshee, ciyaar isku mid ah oo weliba khataraha badan ay soo bandhigtay kooxda ciidanka asluubta ayaa ka dhacday garoonka Cabdille Stadium ee magaalada Berbera. Kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo loo rajeynayay inay tegi doonto fiinalka, islamarkaasna dad badani qabeen inay qaadayso koobka horyaalka horyaalada Somaliland, ayaa iyaduna shalay laga soo diray garoonka Cabdalle. Kooxda ciidanka asluubta ayaana iska xaadiriyey fiinalka koobka horyaalka horyaalada Somaliland, kaas oo sanadkan xiiso gaara leh. Maantana waxaa jirta ciyaar xiiso badan oo u dhaxaysa labada magaalo ee deriska ah. Waa magaalada martigelinaysa ee Berbera, kooxda ka socota ee DP World, iyo xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, kooxda dowladda hoose. Ciyaartan ayaa iyaduna leh xiiso iyo weliba xamaasad gaar ah, maadaama taageerayaasha labada kooxoodba ay ku sugan yihiin xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ciyaartan ayaa la rajeynayaa inay noqoto mid xiiso gaara leh, islamarkaasina ay ka soo qayb galaan boqolaal iyo boqolaal taageerayaal ah. Dad badan ayaa iyaguna sii saadaaliyey in kooxda DP World laga reebayo fiinalka koobka, islamarkaasina ay fiinalka iska xaadirinayso kooxda dowladda hoose ee Burco. Hase yeeshee, kubaddu sida aynu la soconno waa barcad iyo bar madow baa la yidhaahdaa. Kooxdan DP World ayaa iyadu lafteedu ah kooxihii aan la saadaalinayn inay gaadhaan halka ay maanta joogaan. Hase yeeshee, waxay noqdeen kooxda keliya ee ka socota gobolka Saaxil ee taariikhda gaadha afar dhammaadka koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Marka la eego siday ku soo baxeenna, iyaga laftoodu ma sahlana oo waxaa dhici karta inay iyagu diraan kooxda dowladda hoose ee Burco. Hase yeeshee, bal saadaalinaha kala duwan iyo weliba aragtiyaha kala duwan ee la qabo waxaynu eegi doonnaa sida ay ku dhammaato marka ciyaartu dhammaato. Adiguse yaad filaysaa inuu u bixi doono ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland?